Sheekadii maamulaha iyo qaybtii ugu adkayd xalay waxay noo joogtay maamulihii oo heblaayadda carqol ku xidhay, gurigii oo la soo galay, yaa soo galay, cabsidii adduunka, cabsi cabsi waay. Maamulaha iyo baarti imsuha talo aan eegis mood baa ku jirtaan kolle haddaad idinku hadlaysaan. Part 6 waay sheekadii maamulaha iyo part 6. Guys, soo dhawaada, soona qora. Waa sheekadii maamulaha iyo part 6. Soo qora sheekadii maamulaha iyo part 6 oo meesha cabsi cabsida ahayd maraysa. That's cabsi cabsi waay. Okay. Soo qorteen guys? Inkan hal daqiiqaan ku qoro, waayo si dadku u gartaan halkan aan kaga dul qoraya mogtahay. Hadhow markay dadku soo galaan ba leeyahay mashaakadii maamulaha mee? Waa tii macalimadda mee? Waa qofkii idin weydiiye mashaakadii maamulaha waa tii macalimadda dhaha mee? Walaa mashaakadii maamulaha may, waa tii macalimadda, because of oo ku qora anoo ku qoray oo idinkuna soo qorteen waxaa ku odhanaya hadhow. Okay, qofkii ugu horeeyey, qofka ugu horeeyey ee soo qoran eeginaa, Cabdixakiin, Cabdixakiin, Cabdixakiin wiil ay ku qorantay. Dhac kaale Cabdixakiin, dheg weynow intaan. Okay, bismi illah raxmaan raxiim. Hal mar waxaad samaysaa, hal mar waxaad samaysaan inoo laagareeya, inoo sheegareeya dhammaantiin. Please finish caawa sidii doctoorka hanagu adkaynina. Abaayo ama aboowe, sheekada hadday dheertina waa dheer tahay, hadday gaabantina waa gaaban tahay, hadday dhammaan weyda ma dhammaan waayo. Ma fahante? Anigu robot ma yihi, robot saa usoo fadhiya ma yihi. Sheekadu hadday dheeraato 2 saacadood ka hadhay, ma iska wada abaayo. Sheekada noo dhamee markaad leedahay, robot miyaan anigu saa meel u fadhiya dhagax lagugu dhufay, ya lagugu dhufay kulaha. Sheekada caawa noo dhamee aboowe abaayo. Asxaabtu way soo gaadhaysaa caadi waa. Weli dhibaatada jirta waxa weeye YouTube-ka liveka marka xitaa ku jirto, qofka hadduu soo galo gadaal uu kala qabsanaa. No, ma fahanteen? Gadaal uu kala qabsanaa. Weli dadki livekii horaan kasoo baxnay dadaa daawanaya. No, livekii hore dad badanaa ku qalaalsan, laakiin way soo gaarayaan insha Allah. Hal mar like inoo saara. Haddaad like wada saartaan horaan ka bilaaba. Intaa awoodnaan sheekeyn lahaa. I like aniga in la dhameeyo, laakiin nasiib le waayo. Guys, hal mar share, like saara, inoona sheegaray insha Allah. African people, wallahi waan ka xumay reer Africa, waa run, xilli dambe soo jeedaan reer Africa. Sorry guys, laakiin waa iska seexan kartaa abay, beri baa daawan kartaa. Inkastoo dadku ay ka jeceliin markay toos live u tahayna daawadaan, si ay xaaladaha ula socdaan. Royal waa in taalo lagu sameeyo. Thank you abay Marinay. Abay, maxaa taalo lai sameeyaa? Sheekada anoo 2 saacadood waday oo dhegeysanaya laygu odhanayaa dhamee dhamee odhiya, amar baa laysiiya abay. Soomaalidu thank you ma taqaano, mogtahay? Soomaalidu thank you ma taqaano. Hadda TikTok waxaa uga nastay maalmahan iskaga dhaafay because kuleyl badan baa anaga xaggayga hadda ka jira, aad u badan. Markaa saacadaha badan TikTok ma soo fadhigi karo, saacadaha badan ma soo fadhigi karo, kuleyl waayo ya. Marka TikToktana waa kusoo laabana insha Allah saa ugu dhaqsiyaha badan. Okay, Fadmo, Nebiga Maxamed ku sali.
Calayhi salaatu wassalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga ma ku salidaa?
Calayhi salaatu wasalaam.
Aadaa umahadsantihiin intiina qoraalada quruxda badan la soo qoraysa. Allah ha idin sharfo. Marka Ilaahayna kuwii abaalka gudaha Ilaahay haynaga dhigo, abaalka Ilaahay kuwii abaalka gudana haynaga dhigo. Royal hayo Royal, sheekadeeda maxaa ka damacsantay? Waa soo daynaya abowe, waa soo daynaya. Wiigan waxaan bilaabi doonaa haddaa waqti helo, waqtiga u lacayno, sheekooyinka wiilasha, kuwii wiilashan afka kasoo qaadaynaa. In badan waxaad dhegeysateen inaan calaacadaysaa wiilal calaacadayn idiin hayaa, waan buuxnaa. Okay, Faadma, inoo bilow. Nebiga maxaana ku sali? Guys, waxaad samaysaan hal mar, please and please, idinkoo raaliya, share iyo like iyo subscribe tina ilaawin. Please do not forget subscribe, please and please. Fadlan haddaa hadda daawanayso subscribe aad yahayn, haddii kale videogan daawashiisu xaaraan bay kugu tahay. No, thank you abayo, aada umahadsantihin. Okay, Faadma, inoo bilow walaalo.
Waayahay, si toosa.
Teeda kale anu TikTok, YouTube-kan ku haystaaba. YouTube-ka waa cool, dad nadiifa jooga. TikTokta waxa wey qof wada fadhiyaa tayba buuq iyo balaaya sirinaysaba, laakiin YouTube waxa waaye xaaladda jooga agdeg ku soco.
Uusan qaryari.
Ha uusan qadhin.
Waan ka qaaday asxaabteyda intay salaamaysa. Calaykum assalaam. Aniguna waa idin salaamay.
Laakiin hal dhibaato Hal dhibaato le YouTube qaadanayno.
Salaamu calaykum.
Walaa TikTokta dii libaaxya la iisoo diri jiray arki jiray. Dadkan YouTube-ka imaada waxay raamin walaalo. Dadka TikTokta jooga walaa lacag ley ba ahaayeen. YouTube-ka xayraamintii baa joogta. Waa kaftama guys, ku soco.
Dad wanaagsan baa jooga YouTube-ka, libaaxaanay garanayn meesha laga diro. Weli waanay la qabsan.
Meesha laga diraana garanay.
Cabdiqaadir, waxaynu maraynay qolkii yaraa, iyadoo uu ninkii halkaa mindi igaga hayo, xaaskiisi intay biyihii igu shubtay, iyadoo horteeda saa u taagan oo hadidaysa, albaabkii hore lasoo garaacay.
Adkaatay.
Wejiguu sidaa ku yiri markaa, "Orodoo fur," sidii waxay isla ogaayeen oo kale. Bixidii uu iga baxay aniga markaa isaga iyo iyada igaga sii xun, waayo isaga waxaan isleeyahay waa qofaad nolol soo wadaagteen, iminkana aada u timid, naftaadana usoo hortay, malaa waad sasaban kartaa. Deetana markay baxday ee saa u baxday oo aan saa u gariirayo oo sidii iigu hayo surkana saa ii hayo, gacanta kale surka xoog iigu hayo, ayaa way soo albaabkii bay furtay. Halkaa albaabka waxaa soo istaagay laba nin iyadoo wadata. Labada nini waa laba nin oo Etoobiyaan ah. Waxay wataan ula dhaadheer oo Itoobiyaanku qaataan oo sida inagu bakooradoo kale aynu ku xaragoono, iyagu ayna ku xaragoodaan islana dhacaan. Reer Etoobiya garanaya, soo sheega ulaha magacyadooda.
Acuudu billaahi, tana ulaha muxuu ku falayaa marka?
Sheekadii maamulaha way soo dhowo Marya.
Maryan, soo dhawo walaal qaali. Maryan run, soo dhawo walaal, ti maamulaha. Hey.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, mindidii buu saa iiga qaaday, surkii buu iiga sii daayey, mindidii buu galkii gashaday, halkaasoo kaleu dhigay.
Acuudu billaahi.
Sariirta dhinaceeda shishe. Deetana ula hadlay markaa nimankii. Nimanku wuxuu kula hadlayaa markaa af Carabi. Mid ahaan baa labada nin af Carabiga garanaya, isagoo af Xabashi ma garanayo.
Thank you. Maryan Run.
Labada nin mid ahaan.
Maryan Run waa inanta keliya te habeen kasta tiraada, "Walaa Royal, waa daashay, hoo sharaabkan cab." Habeen kasta sharaab bay soo dirtaa. Ilaah inanta daa oo Ilaah xaajigeeda u daa.
Master garhka. Aamiin. Ku soco. Thank you, Marian. Haya.
Deetana halkaasoo kale intuu mindidii gashaday dhigtay, halkaasoo kale dhigtay, ayuu nimankii af Carabi kula hadlay.
Haya.
Nimankii markuu af Carabi kula hadlay, mindidii buu qaatay, halkaasoo kale u istaagay. Cabdiqaadir, oo anigu weli waxaan xidhanahay maryihii suuqa aan kala imi, cabaayadii iyo khamaarkii iyo maryihii baan suuqa xidhanahay, suuqaan xidhanahay weli.
Haya.
Halkaasoo kale way soo dhaqaaqeen, horteyday soo istaageen, ulihii markaa ay wateen ayay igu bilaabeen. Madaxa iigama duwayaan oo garbaha iigama duwayaan oo lug iigama duwayaan oo weji iigama duwayaan oo gacan iigama duwayaan, waxay ila dhacayaan lugihii, oo ulihii bay ila dhacayaan.
Haye, thank you, Shukri Cabdiraxmaan walaalo. Ilaahay adiga awlaadda baa kuu barkeey. Thank you for beautiful gift. Ma Itoobiyaanka wax kula dhacayaan?
Haa.
Haye, subxaan Allah. Bal ka warama, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Nin Soomaaliyeed oo niman Etoobiyaan gabadh Soomaaliyeed usoo kaxaystay oo weliba xaaskiisii ay tahay. Waa gabadhu 30,000 ee doolar ka qaaday. Waa gabadhii guriga u dhistay. Waa gabadhii wax kastaba qabatay. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ya. Thank you, heer sare. Haye.
Cabdiqaadirow, nimankii way i dileen, nimankii way i dileen, nimankii way i garaaceen, nimankii way i garaaceen, xoog bay markaa nimanku ii dilayaan. Waan qaylinayaa, war iga qabo, war iga qabo, war Khadarow, war Ilaahay ka cabso, war iga celi, war iga celi, war iga celi saan u lahaa oo ay ii dilayeen. Waan xiiqay, dhulkii baan markaa dhinac dhinac ugu dhacay, silsiladiina lugta way iga xidhan taho, ma carari karayo. Lugtii markaan dhinac dhinac ugu dhacay oo dhulkii aan dhinac dhinac sidaa ugu dhacay, ayuu nimankii iyo isagu israaceen. Nimanka markuu raacayay uu ka dambeeyo, laad buu saa wejigayga ugu kiciyey, sidii inaan dee koomo galay kale inuu ikala eego. Laad intuu dhabankaa iga geliyey, kabtiisii buurka ahaa saa iigu rog. Saasuu ii eegay, uu iska baxay, nimankii buu raacay. Cabdiqaadir oo habeenkii halkii dhulkiisaan u aalay baa waagu ku baryay. Waa markuu barye ma ogaanayo gurigan qolkanaan ku jiraa waa dhulka hoostiisa, gabal markuu dhacana ma ogaanayo.
Ilaahow inan kastoo Soomaalida dhibaato haysta Ilaah ku dulqaad. Markaas calool xumo, calool xanuun baa markaas hore u dhintaa. Hableyna maxaa dhibaato haysata? Subxaan Allah. Haye.
Deetana halkii markuu waagu iigu baryay ee aan halkii joogo, suuli haddaan u baahanahay cid iiga furi mayso, maryihii baan weli xidhanahay, halkii baan aalaa, waa qabow markaa meeshu, dhulku waa qabow, qabowgii baa soo neefsanaya. Albaabka laygu soo furay xilli aan markaa ku qiyaasayo in de waagii baryey oo weliba ay aroor tahay caadiya baa albaabkii laygu soo furay. Waa isagii, iyadii baa daba ordaysa, roodhi bay ii wadaa, roodhi, xabad roodhiya, xabad furina keliyaatay ii wadaa. Xabadii furinka ahayd bay iisoo dhigtay, laad buu igu kiciyey Cabdiqaadirow. Waan kacay, waan sare istaagay, meel kasta way go-an tahay. Sariirtan saa u dul fadhiistay, waxay igu tiri quraaco, roodhidii bay miiska ii saartay. Roodhidii markay miiska ii saartay ay iyadii baxday baan kuuri suuli baan rabaa, Ilaahay ka cabso, suuli igee, iga fur silsilada, maxaan kuu geystay? Baasaboorkaygii, taleefankaygii, kaadhkaygii lacagta ku jirtay, shandadaydii maryaha, wixiiba iyaga haysta.
Haya.
Halkaa markay marayso oo maalin kasta markaa uu bilaabay inuu nimankii inuu iigu yeedho. Wuxuu iisoo dhigay markaa guriga caag yar, caag yare caagagan Itoobiyaanku ay sameeyaan. Innaga marka wadankeena marka la joogo raashinka iyobaa lagu shubtaa, sidii baaldi oo kale weeyaan. Caagaas ayuu ii keenay.
Maxaa ku samaysa caaga?
Caagaasuu ii keenay inaan hadda suuli haddaan u baahdo inaan halkaa ku xaajoodo.
Marka wax jaaro oo aad u qaylin kartaana ma jiro.
Cabdiqaadirow, guriga horta magaalada koonaheedu ka dhisay. Magaalada koonaheeda ha ka dhisee, caawo iyo beri hadaad qaylinayso guriga xagga hoosead ku jirtaa. Qol yaroo hoose oo aan daaqad lahayn oo aad moodo inuu iigu sii talagalay markuu guriga dhisayay. Waa gurigan lacagteeda ku dhisay.
Aabbaha baad bahdishay, been maaha. Haa.
Halkaa markaan joogo xabaddaa roodhida ah, habeenkiina xabad kaloo roodhiya. Maalintii oo dhan, duhurkii oo dhan waxba layma keeno. Cabaayadii iyo khamaarkii baan weli xidhanahay. Iyo sharabaadadii, kabihiina xagga saraan kusoo bixiyey. Markaan wiig meeshii ku xidhnaa oo ay nimankii sidii u yimaadaan oo sidii ii dilaan, oo isagu hadduu halkaa yimaado oo igu yidhaahdo halkaas ilaa intaad mana dhimanaysid mana noolaanaysid, naagtii khiyaantay ee nolosha iga riday ee xabsiga i gelisay ee in adeerkay ku maqan yahay. Markaa mid iyada ilma isaga ilma adeer yihiin baa malaa intay aabba israsaaseeyeen iyo faamilka xabadihu qaateen oo in adeerkay ku maqan yihiin, adiga iyo reerkiina adduunkan idiin necbahay, mana noolaanaysid mana dhimanaysid, halkaasaad ku qurmaysaa. Maalintii dambe ayaa wuxuu iigu yeedhay goor markaa aan ku qiyaasay inay galab tahay laakiin aanay habeen ahayn baa waxa yimi albaabka lasoo garaacay. Marka albaabka jeliska lasoo garaacayo waan maqlayaa, daarada sare markay ka hadlayaan waan maqlayaa, cid dheeraada markay u timaado buuqa iyo qayrada waan maqlayaa, laakiin anigu halkaa hoosaan ku jira. 7 casho markaa meelaha adigu meesha ku jira, adigu muddo 7 casho xoogaa waxba ma dheerayn aan meeshii ku jiray ayaa waxa wuxuu iisoo galay Khadaro, nin gaaban oo xabashiya uu la socdo.
Yaa.
Nin gaaban oo xabashiya la socda. Hala socdee, ninkan xabashiga ahi ma aha dadkan quruxda badan ee caasimada dee degan ee waa dadka tuulooyinka iyo meelaha fogfog oo kale ku nool oo la odhan karayo waa cawaanka markaa Itoobiyaanka.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Cabdiqaadirow, Ninkii baa yimi halkaasoo kale uu soo fadhiistay agtayda markaa oo saa iiga yara durugsan ayuu soo fadhiistay. Ninkii hadduu halkaa fadhiyo oo aan aniguna halkan fadhiyo oon isleeyahay kana miyuu ku dilaya, markaa ushii aad moodaba in jirkaygu la qabsanayo aan macaanaaday oo uu ninkii halkaa fadhiyo ayuu wuxuu la soo baxay mindi yar, mindida yare booda maaragtay khalaasiga la yiraahdo buu la soo baxay.
Acuudu billaahi min
Mindidii ayuu marna saa u boodsiinayaa, marna isku celinayaa. Hadduu mindidii ku ciyaarayo Khadar baxay, ninkiina halkaasoo kale fadhiyo oo saa u gariiraysa, tookani macaawa kii ku dili lahaaba, talow mindidan ma adoo kuu wataa, muxuu ku samayn doonaa, maxaa dhici doona? Oo saa u gariirayoon halkan fadhiyo ayaa waxaa soo galay Khadaro waxar yar, neef yar oo dhal ah, waxar yar saa u sida. Waxartii buu u dhiibay ninkii. Ninkii markuu waxartii u dhiibay, Cabdilqaadirow, anigoo arkaya ayuu waxartii intuu halkaa mindi ka geliyey buu jaqay.
Yaa.
Ninkii Itoobiyaanka ahaa ee agtayda lasoo fadhiisiiyey intuu halkaa ka geliyey ayuu jaqay dhiiggeedii.
Acuudu billah, waa juudaan.
Halkaasoo kale uu taagan yahay Khadar, ma kala jecla shidanaaba shidan. Anigu laakiin argagaxay, naxay, naxdintii hore iyo dee ciilkii iyo calulyowgii hore meeshaan la joogay waxa igaga sii dartay marka qolkii bahal laygu keenay.
Acuudu
Niyad ahaan markaa waan u dhintay. Isagu muxuu uga dan leeyahay marka hore inaan niyad ahaan u dhinto, markaa wuxuu igu sameynaya ha igu sameeya, inuu ituso marka hore ninkani inuu yahay nin dhiig cabo dadka cuna.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haa.
Ninkii hadduu halkaa fadhiyo waxarka yara, waxarka yara naaq qaaq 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 buu leeyahay, jaqaaq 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 suu u lahaa buu aamusay. Waxarkii yaraa markuu jaqay ee uu
Marka waxaa keer ridaya halkaas muddada ka geliyey uu jaqayaa marka.
Uu jaqayaa, saasuu u hayaa wejigana, saasuu u hayaa xaggan dambe lugahana, saasuu u hayaa, uu jaqayaa markaa.
Waxarkeen markaa markii hore dee mindida saa ugu mudaba jaqaaq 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 buu lahaa. Markii dambe uu aamusay. Anigu saasaan u gariirayaa, marna isagii baan eegayaa iyo waxaan uu samaynayo, marna Khadar baan eegayaa, indhaa iga soo hadhay. Marna Khadar baan saa u eegayaa, marna isagii baan eegayaa. Halkaa markay marayso oo uu waxarkii saa u jaqayo oo waxarkii yaraa aanu weli dee nafti ka bixin ay uu siriirsan yahay, ayuu intuu saa u dhigay dhinac dhinac oo mindidii yara saa ugu saray haraggii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Halkaa caloosha hoose intuu mindidii saa ugaga saray oo uu haddana ku sii saray oo saa u sii qalay, ayuu arkay mindidan inaanay waxba tarayn. Markaasuu wuxuu intuu baxay Khadar wuxuu u keenay mindidii habeenkii uu halkaa igaga hayay. Markaasuu mindidii intuu saa ugu saray oo maca haraggii saa ugu kala dilaaciyey oo uuskii wixiiba saa ugu dilaaciyey, ayuu beerkii kala soo baxay. Cabdiqaadir oo beerkiibu horteeda ku calashanayaa, saas wuu ii eegayaa, indhihiisu kalarkoodu way isbedeleen. De way ka muuqataa qofkani inaanu qof normaal ahayn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata wallah.
Qofkani inaanu qof normaala ahayn way ka muuqataa. Sheeko uunbaa ku maqli jiray waxbaa wax cuneen, life baan u darkay, life baan u arkayaan u daawanaya, hortaydii buu fadhiya. Cabdiqaadirow uu orday, caagagan loogu talagalay dharka in lagu maydho u keenay. Caaggiibuu ku riday neefkii iyo calooshii wixii ka soo daatay iyo uuskiisii iyo wixii meesha kaga daatay uu ku riday. Neefkii markuu ku riday halkaasoo kalea la dhigay. Haddii uu beerkii dhamaystay oo beeryaradii cunay oo uu halkan fadhiyo oo uu dhiiggii jaqay oo uu lugaha saa u fidsaday oo marba oo daa ninku hayo saa intuu isku kala jamciyo uu saa u taahayo.
Acuudu billaahi. Muxuu la taahaya markaa?
Ayuu gabadhu garan maayo wax ku jira.
Maxaa ku jira?
Xoog baan anigu u baqaya haddii naxdin qof u dhinto ama wadnuhu qof istaagi karayo, anigu istaagi lahaa. Waa maalintaan ogaaday inaan naxdin loo dhiman. Ilaahow yaa dhulka ku hoos tusiya adigoo nool baa isleeya markaa. Ilaahow yaa shimbirkaa dhiga aduushide. Lugtii waan ka xidhanahay. Itaaliya awoodaan iskaga celiya ma hayo. Haddaan qayliyo caawaba cidii maqli mayso. Anaa lugahayga ku soo raadsaday. Taleefon ma haysto, halow emergency isoo gaadha. Halkaasaan ku xidhanahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata wallaahi billaah. Ha.
Deetana halkii haddaan joogno oo uu saa isku jimcinayo oo marba saa u jimicsanayo oo ooda uu hayo, ayaa markii dambe uu kacay. Saa markuu u kacay saasuu isku jimcinaya, uu foorarsanaya, indhihiisu xabad dhiigay u eegyihiin, afkiisan iyo hareerihiisan iyo bishmihiisa beerkii iyo dhiiggii wuxuu cunayay baa ku wada yaalla. Gacmihiisa waxaa ku yaalla dhiiggii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadirow uu igu soo dhaqaaqay.
Yaa, muxuu kaa soo doonay?
Uu igu soo dhaqaaqo, halkaa kadinkoo kaleu taagan yahay Khadar. Uu igu soo dhaqaaqo, saaduu iigu soo dhaqaaqay oo agteeda soo istaagay ayuu saa ii qabtay timaha. Hoos baan eegaya markaan waxaa is leeyahay halkii neefka laga dalooliyey buu kolley adna kaa daloolinayaaye, hoosun indhaha adigoo u haysta mindida adiyaad arki. Mindidii yareeda boodaysay uu haystaa markaa.
Qaladhan wareey, qaladhan wareey. Adkaatay tani caawa. Tani caawa toos bay u adkaatay. Yaa. Laakiin taasoo dhan adaa isku geystay. Ilaahay baa ku dhaariyay intiina sheekada la socotay bilow ilaa dhammaad. Caawan baarti lix marayno intii wan ka soo bilowday. Digto maamulahaas wax lagu noqdo miyuu ahaa? Idinkaa idin weydiiyey. Wax lagu noqdo miyuu ahaa? Hablow faa'iidaysta inkaarta waalidku waa kaa. Subscribe iyo like guys ha ilaawina iyo shareta ha ilaawina please. Ku soco Faaduma.
Cabdiqaadirow hadduu saa madaxii ii qabtay waxbuu akhrinayaa markaa. Waxaanan garanayn Luqad aanan weligay maqlin Itoobiya. Markaa xabashiga xoogaa waan yar fahmayaa, mindlow iyo jibir alle iyo jibir yalam iyo waxaa xoogaa de waan yar gargaranayaa, markaa iminka xoogaa dhegta ka fahmay. Laakiin wuxuu ku hadlayaa luqad aan ahayn luqadii Addis Ababa. Waxbuu saa u daldalayaa, wuu waxa uu guuxayaa, wuu taahayaa, saasuu timahaygii u gilgilayaa. Deetana markuu timahaygii saa u hayo, anigu indhahan isku hayaa, waxaan is leeyahay goormuun buu halkaa kaa gelinayaa.
Hmm.
Adduunka waxaa ugu nasiib xun qof wadkiisii loo sheego, wadkiisii arkaya arkaya, gacmuhu saasay ii gariirayaan, lugaha waan isla dhacayaa, ilkaha sidii qof dhaxani hayso waa saa iskula dhacayaa, jag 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 jag, gowsaha iskaga siinaya.
Hmm.
Indhaha ilmaa ka socota oo aanan anigu xakamayn karayn, laakiin hadalkii ahaa wuu igu dhegay, ma hadli karayo.
Hmm.
Deetana halkaasoo kale Khadar dabadiisa nin baa markaa soo istaagay, kii carabiga ku hadlayay. Kii carabiga ku hadlayay markuu soo istaagay oo Khadar kii carabiga kula hadlay, deetana kiibaa kula hadlay af xabashigoodii iyo laxjadii markaa uu ku hadlayay, wuu isii daayo, uu iga dhaqaaqay.
Hmm.
Habeenkaa indha iskumaan keeni, neefkii yaraa wuu i ag yaalla, neefkii isagoo caagii ku jira ayuu qolkii ii dhex yaalla.
Hmm.
Maalintii indha iskuma keenin, habeenkii indha iskuma keenin, indhuhu waxay noqdeen caag. Albaabkaasunbaa saa ugu qalalay. Waxaan is leeyahay sanqadhii baxdaba, waxaan is leeyahay waxay ahayd tani qoys goyn, adaa ku xiga, goormuu soo geli doonaa?
Hmm.
Adiga haddaan kuu iman xitaa wuu soo gelayaa, hadhaaga neefkay hadhay buu qaadanaya.
Hmm.
Cabdiqaadirow, neefkii wuxuu yaalay habeenkii oo dhan buu meesha yaalay, noomuu iman, indho iskumaan keenin, laba indhood iskumaan qaban habeenkii. Sidii aan u soo jeeday baa waagii ku beriyey. Sidii caadada ahayd bay naagtii ii keentay xabadii roodhida ahayd ee qalalnayd bay meeshii iisoo saartay, way iska baxday. Ma roodhi baa iiga degaysa? Biyay ii keenaan, caagad biyaabay ii keenaan, caagadaa biyaha 5ta litira halkaa laga dhigaa, caagadaa biyaha baan cabaa. Neefkii sidii buu u yaalaa, maalintii dambe sidii buu u yaalaa, wuu soo suyuucayaa oo uuskii iyo wixii ku jiray iyo wixiiba urtiisu way isbedelaysaa.
Hmm.
Halkaa haddaan joogo oo aan sidii u baqayo, haddaan in yar saa indhaha isiraado isugu qabo, waxaa ii sawirmaya ninkiisuu neefkii u cunayay, suu beerkii u calishanayay iyo suu meesha u fadhfadhiyay, siduu u foolxumaa.
Hmm. Hmm.
Markay neefkii uu yaallo 5 casho oo uu uray oo qarmuunkii guriga ka uriyey, neefkii huuray aan la qabsaday,
Haa.
ayuu maalintii dambe ii yimi.
Hmm.
Yaa ii yimi ma taqaannaa? Isla isagii, ninkii gaabnaa ee neefka cunay ayaa kadinka ka soo galay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Khadar muxuu kaa damacsan yahay marka?
Cabdiqaadir, ninkii markuu soo galay oo saa u soo galay ee aan saa u arkay ayaan gariiray. Oogay, waa kan maanta haddaba adigaa miiska saaran. Maanta waa maalintaadii, waa maalintii adduunka kuugu dambeysay.
Hmm.
Cabdiqaadir, qolkuu markaasaa u dhex wareegaya. Ma ninkani ma aha nin caadi oo dhulka eegaya, ma aha. Saqafkuu saa u eegayaayo, saasuu saqafka ula sheekaysanayaayo, marna albaabku gaadhaya, marna agtaydu ka noqonaya. Agtayda markuu marayo wuxuu saa ii eegaya, albaabku gaadhaya halkaa.
Haya. Guys, guys, 1000 iyo waxaa ku joogtaan iyo 30 qofaa ku joogtaan. 350na way saartay. Anna anoo xanuunsanay maanta idiin soo gala live aan isdhahay bal dadkii gaadh. Maalmahan kuleylna waa jiraa. Laydhkana intaasoo saacado ma fadhii karo. Waana na dhegaysanaysaan, like-na ma saaraysaan. Bal ka warrama. Subscribe-na dad badan baan hayn. Ilaahay amarkiisa ku dhacda. Ku soco Faadmay, naga dhamee.
Cabdiqaadirow, kadinku marna kadinkuu gaadhayaa, marna albaabkuu gaadhayaa, mar kadinkuu gaadhayaa, mar albaabkuu gaadhayaa. Agtayda markuu marayo, cagahayga marayo buu saa ii eegayaa, waxbuu akhrinayaa. Markuu soo socdaba waxaan is leeyahay khalaas, iminka adigu kuu soo socda. Naf baan ka quustay, naf halkaasaan dhigay.
Haya.
Ninkii baa soo galay markaa dheeraa ee kuwii ulaha sitay idili jiray maalin kasta ku jiray. Kii markuu soo istaagay ee halkaasoo kale soo istaagay, Cabdiqaadirow, ee Khadarna soo daba istaagay, ayuu ninkii wuxuu soo fadhiistay hortayda. Hortayda markuu soo fadhiistay, gacantaydaasuu qabtay.
Tankii waa mahadsantihiin intiina saarta. Dad badan ayaa soo qoray sufaama isoo qoray, waan saarnaa. Tankii waa mahadsantihiin intiina saarta, laakiin waxaan intiina saartan usoo galaabaane. Wallahi bilahi, hadda leyrka ma hor fadhii karo, waa kulayl, huur badan baa jira. That's why xataa TikTok hadda aan iskaga dhaafay, inkastoon TikTok kusoo laabana maalmaha soo socda. Laakiin waxaa ceeba 1000 qof oo ku daawanaysa oo waqtigaaga aad gelisay, iyaguna waqtigooda ku geliyey, oon garanaya xataa meesha wax laagta laga saaro. Ya ceeb weeye. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, wuxuu soo fadhiistay agtayda. Wuxuu la soo baxay mindidii yareedi boodaysay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Mindidii boodaysay buu la soo baxay, botonkii buu taabtay, mindidii saasay u booday, mindida afkeedu way taagan tahay. Gacanteediibuu markaasaa usoo qabtay. Gacanta waan kala soo noqonayaayo, marba dib baan uga sikanayaa. Dib markaan u sikadaba uu soo dhawaanaya. Lugihii uu fidsaday, labadiisii lugood, lugna dhinacaasuu mariyay, lugna dhinaca kale, lugna dhinaca bidix buu iga mariyay, lugna dhinaca wuxuu iga mariyay midig. Waan durkayaa, dib baan u soconayaa, dib baan u siqayaa, dib baan u siqayaa, uu iga soo daba siqaya, dib baan u siqaya, uu iga soo daba siqaya. Waxaan isku dhejiyay sariirtii baa markaa ay soo celisay aniga. Gacantaydii intuu saa u qabtay ayuu xoog usoo dhiftay.
Acuudu
Maanta ma aha neef, ma aha wax kale, ma aha inuu u socdo, waa naftaydii. Waan arkaa, waan qaylinayaa markaa: "Khadarow, maxaad ka wadaa? Khadarow, ninka iga qabo! Khadarow, Ilaahay ka cabso! Khadarow, igala hadal!" Taasaan leeyahay. Halkaasuu soo taaganya isaga iyo ninkii dheeraa. Cabdiqaadir gacantaydii markuu saa u qabtay oo mindidiina saa iigu soo taagay, muxuu samayn doonaa habeenkaa? Maanaha miiska saaran habeen dambe iyo part 7.
Habeen dambe baa caawa anoo cadhaysan baa dhamays Faaduma. Ya wallahi bilahi, anoo daalana usoo galay live. Hadda marxabad shidan laa mataqaanaa, wuxeedan xitaa idin diidayaa. Haddana inta laagta saaraysa iyo inta sheegaranaysa isma laha. Haddan ka maqnaadana 100 qof ay soo wacay. Yaa xaggaad ku maqnayd? Xaggaad joogtaa? Yaa kuleylka haddaad fadhiisan lahayd anaa fiicnaa lahayd. Hal mar kuleylka haddaad fadhiisan lahayd aan fadhiyo, timihi ay duubi rabano. Anyway, waa inoo habeen dambe guys iyo part 7 hadduu Ilaahay dhahdo, insha Allah. Habeen wanaagsan.